Oo sinjile oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo kaxdaa tihiin. Dadka waa la soo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba, showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Wadanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay cayse ee qaladna ka gashay. Heyo.
Muqdisho xalaytoo waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd in ina yar oo waxa weye fanaanada oo Muqdisho tagtay in malaayiin ay isku soo baxaan magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa la Caliyare Cali, Facebooka wuxuu ku soo galaa markaasi magacaas. Wuxuu ku jiri jiray dowladdii hore Soomaaliya, waa ninkii baasida u karin jiray Farmaajo. Ninkii iyo kooxu wato ayaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho waxay ka dhigeen wacdaro la yaab leh oo ceeb ah in ina yar oo fanaanada ay isugu soo baxaan intay baangado iyo sidoo kale ay taayiro soo qaataan inay isugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Ceebta ugu la yaabka dalle muuqaalkan iminkaad arkaysaan waa magaalada Muqdisho bartamihiisa. Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaaba ka sii yaab badan, oo waxaaba la sheegayaaba in ciidamada Soomaaliya xitaa iyagu ay raadsanayeen. Cajaayib oo muuqaalka leh. Yacni waxa weeyaan Soomaaliya kama jirto wax dowlad la dhahdo. Soomaaliya 1991-kii bay burburtay dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya oo keliya taana may burburine, xataa waxaa la burburiyey koonfurtii Soomaaliya dadkii ku noolaa. Soomaaliya dadkaama xigo, keliyata waxaa kaa xiga xawayaan, xawayaankaasi oo u nool sida bini-aadanimada ka baxsan, waayo xawayaanka qaar baa iska noolba. Marka waa malaayacni wey. Marka dhibaatadaas ayaa waxa weye xalaytaba Muqdisho ka dhacday in inan yar oo fanaanada. Teeda labaad, waxyaabahay ku haystaan waxaa ka mid ah sideeba hees u soo qaataabaa lagu haystaa. Waa inanta yar fanaanada sidee hees u soo qaataa. Midda labaad, inanta yar reerkaaba u dhaxdayba, hawiyaha baaba u dhaxdayba, inanta lacaayayo hawiyaha bay u dhaxdayo. Nin la yaro fanaan Marwaan Yare ayaaba gabadha qababa. Subxaanaka ya cadiim. Soomaaliya dadkaama jiro, way burburtay, iyaga dadkeeduna waa burbureen. Finish.
Habboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha, gurigeeday joogtaa. Wax walba oo hore u dhacana wax laga soo tago waaye, horaa loo soconayaa. Gabadhaasna amnigeeda waa safe, magaalada meesha ugu nabadda fiicanay joogtaa. Sharafka iyo karaamada reer Muqdisho dad qaasa ma matali karaan, mana dulmin karaan. Wax walba hore u dhacana horaa looga soconayaa. Waa idin salaamaya insha Allah. Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhergay oo Ilaahay kuma samdaraadee qaabka ee karatayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Marka gabadha waa daalan tahay, maanta diyaaraday ku imaadee. Gabdhahaas kalaa idiin balmaheynaa, gabdho Kaaraan ka soo baxay ee muufo soo cunay aa idiin balmaheynaahe. Beri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa, ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Ma fahamtay? Naagtaasito showgeeda ha aadina. Naagtaasito haddaad meel ku aragto iska rifiida, naag matiidba. Naagta ku caysay adoon waxba ku samaynin, naagta ku aflagaadaysa adoon waxba ku samaynin, naagta waxaan ku dhahay tiri Xamar cadow aan lahayn anagu ma lihin, oo haddana siilkeeda keensatay. Wanaagtaasito haddaydan ka shaqayn, haddaad xafladeeda aadin, reer Xamrow dhig ma lihidiin. Wanaagtaasito haddaa maaragta agteeda ka wareegto dhig ma lihin. Naagtaas haddaad aragtood ka rifweyda mataqaana dhig ma lihid. Haddaad aragto ku bood, xafladeeda ha tegin. Waxaan ku dhan maxaa ka khaldan? Soo tarxiil naagta, la soo celiyo meesha ka timid, ha lagu soo celiyo. Xaqdarro, xaqdarro adduunka waxaa ugu nacbanaa qof xaqdarro ku raadsada. Naagtaasito xaqdar idinku soo raadsatay idinkoo waxba ku samaynin, fahanteen?
Cayday cayday dhahday Xamar cadow aan inagu ma lihin. Shaqadaada qabso, shaqadaada maaragtaa qabso. Sheeka koysa, shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Askarta lacag sii ku dira, waxaa dhahdaa meesha ka timdaa lagu celiyo. Hoteelkeedii waa lagu dilaa la dhahee. Rumiya, rumiya, hoteelka maa lagu dilay? Hoteelka maa lagu dilay? Hoteelka maa lagu dilay? Been waaye, lama dilin. Maxaa lagu sameeyey hadda?
Gabadhaa yar ee fanaanadda ah, ama dumaashadeed ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayaynu u taalla. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayaynu u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo, waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta ka soo jeeda, annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn. Laakiin wax kalea meesha u jeednaa, wax kale ayaanu uga jeednaa meesha. Oo maxay yihiin? Waa horta soo dhoweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kuley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo guuxaayo, aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka hadda ragga la yaqaanay, dhowrkaa qof horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bushaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeedsanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal il dhegeysta, waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeebta u eg, bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya. Na Allah, alla xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay hadda soo galay.
Moofada isla dhigaa.
Alxamdulilah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheena soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad. Marka gabadha dadka u fakfakarayo idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
Okay, horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir 28 gabdhood oo hiraar ah xabsi u galay dartiis, dalaq xabsi geliyay. Waa carartay, Nairobi diyaarad u raacda, asagina waxaa tiri fako garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, ina halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogin, neef neef dhalay oo sac ahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaale. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaale. Hadda Bilaal Bushaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeedsanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal il dhegeysta, waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeebta u eg, bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya. Na Allah, alla xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay hadda soo galay.
Muufada isla dhigaa.
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaashana soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta, laakiin waxa xaqiiqa ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Dood wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad.
Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogin, neef neef dhalay oo sacahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelin, saca yahow sacu dhalee naasaha baaldigaa leh. Haddaad aqli iyo awood iyo xoog aa wax ku xallin kartid, waxaad soo qaban lahayd kuwii shanta xabo qoorta kaaga dhuftay. Waa qodobka koowaad. Cid kale.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yaryarkan cilaaj ku xareysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee banaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaa laloo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan ma ah maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar buu hoos gashanaa kowdhe. Habbo way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay bixi ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwan baa ayaa ku eheliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdala waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay qorshihii mirqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdala uu madal Soomaali joogto tago, had la cabaadaan idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambeysaane.
Meelay ka daba hadallaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baa siinayaa, halkaad ku geysaa baan ku go'aynaa insha Allah. Waa la salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan oo haddana hor yaacaya baanu kaga soo warnay magaaladan qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay Muqdisho. Sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo, habboonna unaga fadhinaa. Waa la salaamaya.
Haa, ciyaal Xamarow, hore waxaa loo yidhi bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tahay. Halkaan ka hadlayo waad fahmaysaan. Ciyaal Xamarow, sawirka halkaan idka muuqda waa Habboon Nuura, waa inantiinii, waa inanteedii, waa fanaanadiinii, waa fanaanadeedii. Kolley marna waa dumaashidiintii. Ninka idin keenana waad garanaysaana waa Marwaan Yare, waa inankiinii, waa inankayagii. Kolley waxaa dad aan Xamar ama ciyaal Xamar ahayn ayaan arkayaayo Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamar af yarta kusoo dhex tuuray. Meesha af yarta ka qaado, afka caadigaa nagala hadlaan idin leeyahay. Hadda ma garanaysaan ciyaal Xamar waxay laabtooda ku jira iyo waxay yihiin? Annagu waa ogsoonna. Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamarna ha loo kala baxo. Shalayna heesaa la isu qaadayay, xaggaa Xamarna heesaa laga soo qaadaya, xaggan Somalilandna heesaa laga soo qaadayay. Soomaalidu weligeed ba waxa weeye heesa iskugu jawaabi jireenoo wax weyn oo la yidhaahdo maanta Habboon Nuuro Muqdisho kama soo degi karta ma aha. Inantaasi kolley Muqdishoy ka degtay oo maanta Muqdishoy marti u tahay oo Marwaan Yaraa kaxeeyey. Kolley mar hadday Muqdisho keentayna niyaddeeda waxa ku jira waad ogtihiin inay niyaddeedu nadiif tahay. Saa iyadu niyaddeedu nadiif tahay, idinkuna ciyaal Xamarow nadiifu tihiin. Waan idin ogsoonah, dad ma aha dad caloosha wax ku haysta ma tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaali idinkaa ugu horeeya. Okay, taa markaan ka imaado, dad baan arkaya waxa weeye niyadda iyo waxa weeye halkaa qalbigaba ka buka oo waxa weeye Habboon Nuura iyo waxa weeye ciyaal Xamar kusoo dhex tuuray afyarta. Abti gacali, ciyaal Xamar iyo Habboon Nuuraha loo kala baxaan idin leeyahay.
Wararta ciyaal Xamaroo dad goobaatiino waxna daayo waxna dila. Horta gooshayada fanka Habanuuro noo dayseenoo dee dhowr yarar komitiyada ku rafanaya, dhowrkaasina maba ahaba ciyaal Xamar. Laga yaaba inay gobolada kala joogaan, isku dariya balaayo wadaan qodoba qodobkan iyo laakiin qodobkan doonaya inaan ka daba tagaa waa Nimca Hilaac. Nimca Hilaac waxaan leenahay shoodhe malaa dee nin inaadeertii difaacayaad isku muujinaysaaye, ma tihida nin cuqdadaysan baan ku arkaa. Dadka goosha fanka Habboon Yar difaacaya waa dadkaad leeday, dadkii lafaha sitee weeye, dadkaa weeye inta u badana difaacaysaa waa dadka sawiradeeda wareejinaya yaan loo dhowaan waa dadka. Shoodha, haddaad dee cuqdadaysatay oo jeel lagu xidhay aad ka cuqdadaysatay, dadkii fanka kaaga cuslaa BK iyo Yurubge iyaga waa la xidhi jiray, cuqdadna ma qabaan dee. Niyow, waxaan ku leeyahay nin intaa ka weyn baad lagu haystaa, laakiin waxaa tahay nin show inta wasaka buko qushi. Macailaca waxaan ku leenahay amba ku farxanba ka nax. Dadka lafa haystaa waa dadka goosha fanka difaacay, iminkana difaacaya.
Malihin cadow Xamar ka daran. Fanaanadii qaadi jirtay waxay iskeentay Xamar, Xamar ba iskeentay. Xamar marka la imaanayana waxaa jirta hees laska hormariyo oo ah Banadire manabadba, Banadire manabadba iska soo hormarisay gabadhii shalay ahayd. Xamar cadow ka daran malihin, Etoobiyaan iyo Amxaar baa ixiga. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba, dhegteeda adduunka waxaa fiican dhegtaani afkaan inay ismaqlaan baa fiican. Hadaysan dhegtaani afkaan aysan ismaqlin, adduunka alla ugu xun. Ma fahantay? Waxay sugaysa gabadha inay ciyaal Xamarku ay dhahaan cadow ma lihin, cudad ma naqaano, cudad ma naqaano, ciyaal Xamaraan nahay, asalaan nahay, kaal nala shax inay dhahaan bay sugaysay gabadhii. Commentiga dee digada looga dhigay, digada 5000 baa waxaan ku idhi adeer macaan isxasuusaa la yiri. Banaadir nabad ma ahe, waa taa shalay caynaysay, ka tag baa layiri. Kaaga dara indha adeeg abbaa, indha adeega las dhaafay kute. Show waan qabanayaaba, showga Elite 14-ka oo February.